Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiya, bisha Sebtembarna waa 23, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo la wareegay goob istaraatiiji ah iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka digay dagaal ka dhici karaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi cidda uu dhex marayo iyo weliba digniintan haatan uu soo saaray madaxweynaha maamulkaasi ama hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo ayaan eegi doonaa. Iyadoo ciidamada Somaliland ay si tartiib tartiib ah u socdaan oo ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood iyo weliba goobihii horey looga soo saaray. Iyo mucaaradka Somaliland oo xukuumadda ku garabsiinaya sidii ay u qabsan lahayd gobolka Sool iyo weliba sidii Somaliland ay dib ugu laaban lahayd goobihii hore ee ay ku sugnaayeen ciidamadeedu. Halka dhinaca kale ay socdaan dhaqdhaqaaqyo la doonayo in maxaabiista ay gacanta ku hayaan Khaatumo ay soo daayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadaasi haatan ay marayaan meel gabagaba ah. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo bilaabay inay dib ugu laabtaan goobihii ay horey uga soo baxeen ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay argagixisadu weeraro xoogan ay ku qaadeen kadib ciidanku ay dib ugurasho soo sameeyeen. Iyo istaraatiijiyaddii ay ku weerareen Shabaabka waqtigaasi ciidanka dowladda oo haatan ay ciidanku heleen. Maxay ahayd istaraatiijiyaddii khalkhalka badan gelisay dowladda Soomaaliya ee ay guud ahaan Shabaabku isticmaaleen? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay qaadeen tallaabo weyn oo laga cabsi qabo inay u suurtagelisaba in ay guud ahaan la wareegaan difaaca ugu weyn ee ciidanka Khaatumo ee aagga Guumeysi. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ay la wareegeen goob istaraatiiji ah oo dhinaca galbeedka ka xigta magaalada Guumeys, halkaasi oo ay ku sugan yihiin koonfurteeda ciidanka Khaatumo oo difaac adag halkaasi ka samaystay. Waxaase la sheegay in goobtani ay tahay goob muhiim u ah ciidanka Somaliland inay halkaasi joogaan, oo sidoo kale Khaatumo ayaa isku dayday, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, inay ka difaacaan ciidanka Somaliland halkaasi ay soo gaadhaan ama guud ahaanba ay kusoo dhawaadaan difaaca ay kaga jiraan koonfurta magaalada Guumeysi. Waxaa sidoo kale la sheegay ciidanka Somaliland inay rabaan in si tartiib tartiib ah ay ku gaadhaan guud ahaan goobaha ay haatan fadhiisiimaha ka dhigteen ciidanka Khaatumo. Ciidanka Khaatumo ayaa tiro badan oo kamid ah waxay ku sugan yihiin magaalada Guumeys, halkaasi oo ay ka difaacayaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolkaasi Sool guud ahaanba. Balse ciidanka Somaliland waxay sheegeen inaan la qaadin duulaan xoogan oo Somaliland ay ku rabto inay mar kale ku qabsato gobolkaasi Sool caasimadiisa Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay in ilaa iyo haatan aanay qaadin weerar xoogan oo ay ku rabto in magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba qeybihiisa kale ay kula wareegaan. Waxaana ay Somaliland sheegtay in waqtiyada dhow ay qaadi doonaan weerarkaasi, balse ilaa iyo haatan uuna bilaabanin weerarkii laga dhursugayay ee Somaliland ay qaadi lahayd. Haddaba maxaa ka dhiman weerarkaasi oo la sugaya oo Somaliland haatan ay dib isugu sii dhigaysaa? Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay rabto in taageero caalamiya ay hesho oo guud ahaanba dagaalkaasi ku aadan, iyo in ay wax ka dhiman yihiin saanadii iyo weliba waxyaabihii ciidanka loogu talagalay in dagaalkaasi ay ku galaan. Ciidanku waa ay diyaarsan yihiin. Ciidan sida wararku ay nagu soo gaadhayaan ilaa iyo 30 kuna ayaana ku sugan aagaarka gobolkaasi iyo weliba goobaha haatan loo asteeyey iyo degmada Oog oo ciidamo kala duwan ay si isdaba joog ah u gaadhayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in la sugayo saraakiil ciidan oo kasoo baxaya kuliyadaha kala duwan ee wadankaasi Itoobiya, kuwaasi oo dowladda Itoobiya ay tababaro gaar ah soo siisay, ayna sida wararku ay nagu soo gaadhayaan soo qalaabeynayso, loogu talagalayna inay ka hortagaan argagixisada iyo la dagaalankooda. Lama oga dowladda Itoobiya sida ay galaangal ugu yeelan doonto dagaalkan, balse waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay si toos ah ugu jiri doonto dagaalkan, oo guud ahaanba ciidamada haatan ka qayb qaadan doona duulaankaasi ee horboodaya ay yihiin ciidamo lagu soo tababaray waddanka Itoobiya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay soo qalabaysay oo ay ugu talagashay la dagaalanka argagixisada. Somaliland waxay sheegtay in gobolka Sool ay soo gaadheen kooxo argagixisa, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay fadhiisimo ka dhigtaan meelo ka mid ah Somaliland. Itoobiya iyo Jabuuti waxay rabaan inay ka hortagaan guud ahaan shakigaasi ay Somaliland muujisay. Waxaana sida xoguhu ay nagu soo gaadheen ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay rabto inay dagaalkaasi si dadban uga qayb qaadato oo tababarada ciidamadaasi iyo weliba saanadooda iyo qalabeyntoodaba ay ka qayb qaadato. Waana codsiga Somaliland, oo Somaliland haatan waxay sheegtay inaanay u baahnayn ciidan meel kale ka yimaada oo gudaha Somaliland ka howlgala, balse ay rabto oo keliya in laga taageero dhanka saadka iyo saanada iyo weliba ciidamada qalabeyntooda iyo baritaarka ama guud ahaanba taageerada ciidanka. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland arrimahaas ayaa la sheegay haatan inay ciidanka weli dib ugu hayso.
oo aanay weerarkaasi u wada fasixin. Marar kala duwan ayaa Somaliland waxaa lagu eedeeyey in ciidankii xitaa ku sugnaa horey magaalada Laascaanood iyo saldhiggii Gooja Cadde in lugaha iyo gacmahaba laga xidhay, oo guud ahaanba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ciidanka sidaasi u galay iyo saraakiisha ciidanka ugu sarreeya. Inkastoo la sheegay in Somaliland ay ka baaqsanaysay in magaaladaasi Laascaanood burbur iyo dhibaatooyin kale ay soo gaadhaan, Khaatumana ay ku eedeynayeenba in ay Somaliland burburisay qeybo badan oo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, balse dadka sida dhexdhexaadka u hadlaya waxay sheegayaan in Somaliland haddii ay duqeymo aan kala joogsi lahayn magaaladaasi ka geysan lahayd in burburka magaaladaasi gaadhay uu ahaan lahaa mid xad ka dhaafa, balse meelaha kooban ee la duqeeyey ay ahaayeen meelo ay Somaliland bartilmaameysatay, balse guud ahaanba aanay magaaladaasi burbur xoogan xilligan soo gaadhin. Dhinaca kale, madaxweynaha Khaatumo waxa uu sheegay in magaaladaasi Laascaanood loo baahan yahay in amnigeeda laga shaqeeyo oo ay qeybaha kala duwan ee bulshadu ka shaqeeyaan loona istaago. Waxa uu sheegay in haddii sidan lagu sii socdo ay guud ahaanba magaaladaasi wajihi doonto xasarado iyo in dagaal uu ka dhaco. Madaxweynaha iyo hogaamiyaha Khaatumo waxa uu sheegay in guud ahaanba magaalada amnigeeda ciidan gaara loo xil saaray oo ay sugi doonaan. Waxaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyay cabashooyin kala duwan oo ka imanayay shacabka magaalada Laascaanood oo sheegayay in magaalada ay rasaas xoogani ka dhacdo, islamarkaana hub culus lala dhex maro oo magaaladu ay noqotay magaalo fowdo ah. Waxaana ay ka codsadeen maamulka Khaatumo in arrintaasi wax laga qabto. Ciidan xasilin ah ayaana loo sameeyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortegi doonaan dadka hubka culus ku dhex wata gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale dadka rasaasta noolnool ku dhex ridaya magaalada Laascaanood. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay Khaatumo wadaan sidii loo xasilin lahaa magaalada Laascaanood. Sidoo kale Somalilandna waxa ay dooneysaa in mar kale magaaladaasi ay la wareegto, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba labada dhinac ay isku maqan yihiin. Waa tahay, haatan aan eegno koonfurta Soomaaliya. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa sheegay in ciidamadu ay si degdeg ah ugu laabanayaan degmooyinkii iyo weliba deegaanadii gobolka Galgaduud ee ay kasoo baxeen dabayaaqadii bishii hore. Ciidamada ayaa soo baneeyay degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Ceelbuur iyo weliba deegaanada kale ah Masagawaah, Budbud iyo Wabxo, kadib weerar xooggan oo ay kooxda argagixisada ee Shabaabku ku qaadeen 26-kii bishii Agast, kaasi oo lagu weeraray saldhiggii Caws Weyne ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen, khasaare ballaaran oo ka dhashay. Haddaba waxaa dad fara badan ay isweydiinaya istaraatiijiyadaha ay isticmaaleen guud ahaan kooxdaasi argagixisada oo dowladda Soomaaliya mar khalkhal badan geliyeyba oo keenay in xitaa ciidamadu ay kala firdhadaan oo qaar badan oo ka mid ah ay soo banneeyaan guud ahaanba furimihii dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu afka furto oo uu jiidaha hore iska xaadiri. Waxaa la sheegay in argagixisadu ilaa iyo haatan istaraatiijiyadahaasi ay weli haystaan oo ay doonayaan inay isticmaalaan, waxaana ay ugu talagaleen in ciidanka Soomaaliya ay ku waxyeeleeyaan. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadahooda in ay ka baxaan magaalooyinka islamarkaana aanay wax dagaala ku gelin. Marka ciidanku ay degaan oo guud ahaanba ay saldhig samaystaan, in saldhiggaasi ay qaraxyo iyo weliba waxyaabihii fulinimada ahaa ay isticmaali jireen in ay u isticmaalaan. Balse dagaal foolka fool ah marnaba lama geli karto ciidanka dowladda Soomaaliya oo xitaa aan haysanin hub iyaga kay haystaan ka badan ama ka weyn, oo ciidanka Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn, balse sidaas oo ay tahay haddana ma hor istaagi karaan oo guud ahaanba lama dagaalami karaan. Keliya waxa ay rabaan inay guud ahaan gaadaan oo qaraxyadaasi iska soo hormariyaan, kadibna ay weerarkaasi fulinimada ah ku qaadaan. Waxaana dowladda Soomaaliya haatan ay heshay xal arrintaasi la xidhiidha, oo ciidanka dowladdu marka ay meel galaan arrimo istaraatiijiyada iyaga u gaar ah ayay isticmaalaan oo loogu talagalay in ay kaga hortagaan istaraatiijiyadaasi daciifka ah ee ay isticmaalayaan argagixisadu. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.